Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan soo diyaariyey casiir Jamaal, casiirka quruxda. Casiir waxa waaye fitamiinaad badan leh oo u fiican timaha go-aayaan, ka hortag u ee timaha go-aayo. Sidoo kale wejiga dilan oo nuureynin, wejiga waa qurxinaya, skinka aad u qurxiyaa. Cijiyaha sidoo kale haddii aad tahay gabdhaha oo cijiyahooda jileeca oo khafiifka oo jajabaan, maasha Allah, isna waa kaa saacidaya, cijiyaha waa ku adkeynaya, wayna ku baxayaan cijiyaha, skinka quruxuu kaaga dhigaya, dhalaalo ku siinaya. Timaha haddii ay kaa go-ayeen, timaha ku istaajinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Casiir waxa waaye oo faa'iido badan leh, fitamiinaad badan oo ka buuxo iyo xadiid. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, aad iyo aad aan umahadsantihiin. Waxaa u baahanahay marka hore liin burtuqaal. Liinta burtuqaalka marka hore waa soo dhaqay, waana soo jarjaray. Waxaa kaloo u baahannahay tufaax. Waxaa kaloo meeshan ku haysanaa shamandar ama betraaf ama beetroot, magacyo badan uu leeyahay geedkanitod, laakiin anaga wadankan aan joogno waxaan dhahnaa shamandar. Shamandarka marka asxaabta fitamiinaad badanaa ka buuxo, sidoo kale wuxuu leeyahay xadiid. Waxaa kaloo ku jiro brotiin. Maasha Allah tabaarakallah, waxa waaye timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, timaha go-aayo. Waxaa kaloo u baahannahay karooto. Karootadan waxa waaye fitamiinaad badan ay leedahay, timaha iyo wejigaba aad iyo aad ay u qurxisaa, timaha way bixisaa, way dheereysaa. Haddii la cabo oo gudaha laga qaatay iyo haddii maaskaad laga dhigto oo timaha iyo wejigaba loo isticmaalo, maaska looga dhigto, maasha Allah tabaarakallah, karootada aad iyo aad ay u qurxisaa in timaha iyo skinkaba. Waxaa kaloo isticmaalaynaa farawla ama strawberry. Marka waxaan sameynaya, waxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Biyo badan ma ku darayno si aan u helno casiir murakaz ah oo fitamiinaadkiisa maasha Allah si toos aan u helno. Biyo badan ma u baahna, biyo badan ma ku darayno. Sokorna ma u baahna asxaabta, in fawaakiga iyo qudaarta aan ku darnay yacni iyagaaba sokor leh oo yacni sokor dabiici ay leeyihiin, maasha Allah, sokor ma u baahno. Haddana khalaas waay, bas waay asxaabta, casiirkeena ama cabitaankeena saan u diyaar noogu yahay. Maasha Allah, wuxuu noogu soo baxay casiir murakaz ah oo qurux badan. Casiirkan marka asxaabta in wadankan aan joogno waxaa laga dhahaa casiir Jamaal, yani Carabta waxay dhahaan casiir Jamaal, casiirka quruxda waaye. Macnaata waxa waaye casiir fitamiinaad badan leh, timaha qurxinayo, go-itaanka ka ilaalinayo, skiinkana qurxinayo oo dhalaalinayo, midabka furaayo. Waxa waaye casiir faa'iidooyin badan leh oo fitamiinaad badan ay ka buuxaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay xadiid. Marka isla ogaada asxaabta, casiirkan ama cabitaankan haddii maalin kasta hal bakeer laga cabo, maasha Allah, wax badanaa iska bedeli doona timihiina iyo skiinkiinaba. Cabitaanka asxaabta haddii meeshaan uga baxno, haddana waxaan noo sameynayaa maaskada. Maaskada marka waxaa waaye maaska collagen dabiici ah oo wejiga aad u qurxinayso, madmadow ka qaadaysa, yacni wejigaaga haddii haar khafiif ay soo gasho kale, maaskadan maasha Allah way kaa saacidaysaa, way kaa qaadaysaa. Sida scrubka camal waa, wejiga aad ay u nadiifinaysaa, wasaqday ka qaadaysaa iyo madmadowga, nacuumay siinaysaa, taftiixna way siinaysaa, midabka waa furaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska waxa waaye aad u fiican. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ka wardoona insha Allah, soo tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Maaskada iyadana shantan shay aan ka sameysanaynaa, shantan shay aan nooga sameynayaa. Marka hore meeshaan waxaan ku haysanaa bowdarka oo burtuqaalka. Bowdarkan sida loo sameeyo hore idin soo wadaagay, hore idin soo tusiyey, aad u fudud yahay, videoyaal badan aan kasoo sameeyey. Waxaa kaloo u baahannahay huruud. Huruudda wax yaraan ka isticmaalaynaa insha Allah. Iyo waxaa kaloo u baahannahay waraango iyo ukun. Ukuntan waxaan ka isticmaalaynaa qeybteeda oo jaalaha ah iyo boorash. Boorashka marka boorash shiidan waay, waa soo shiidnay, makiinadaan kusoo shiidnay. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa bowdarka oo burtuqaalka. Marka bowdarkan intaan u baahannahay waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo yar, qiyaastii adi hal qaado oo yar. Lain wejigaan u isticmaalaynaa, wejigana waxa waaye ma laga badinaayo, hal qaado keliya nagu filanbo oo qaadada yarta ah, qaadada oo shaahiga. Waxaa kaloo u baahannahay isticmaalaynaa huruud. Huruudda iyadana wax yaraan ka isticmaalaynaa, huruudda ma laga badinaayo, qaadada afkeeda horaan ka isticmaalaynaa. Huruudda iyo liinta burtuqaalka qobkeedaba waxa waaye asxaabta faa'iidooyinka wejiga ay u leeyihiin faa'iidooyin isku eg waaye, yacni shaqooyin isku eg ay qabtaan. Liinta burtuqaalka qobkeeda waxa waaye sidii scrubka camal, wejiga waxay ka qaadaa dead skinka ama maqaarka dhintay, madmadoogay ka qaadaysaa, midabka isku wada ekeysiinaysaa, taftiixna waa siinaysaa, midabka waa furaysaa, maasha Allah. Huruudda iyadana sidoo kale waaye, wejiga madmadoogay ka qaadaa, midabkay furaysaa, midabka taftiixay siinaysaa, way cadeynaysaa. Sidoo kale wejiga naacimay ka dhigaysaa, indhaha dhinacyadooda iyo afka iyo laablaabka yar oo galo, huruudda waa u fiican tahay, waxaa wejigay jiidaysaa, maasha Allah, way bi'isaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa ukun.
Ukuntan waxaan ka isticmaalaynaa qaybteeda oo jaalaha ah. Ukunta qaybta cadda ah ma daadinayno, iyadana maaskaadan ka sameysanaynaa, laakiin hadda waxaa u baahannahay ukunta qaybteeda oo jaalaha ah. Maasha Allah, ukunta qaybteeda jaalaha ah borotiin badan ay leedahay, borotiina ka buuxo. Sidoo kale waxay leedahay dahuunay leedahay, yacni waxay leedahay saliiday leedahay oo saxi ah oo maasha Allah ah, skinka aad u qurxiso, aad ugu fiican. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa boorash. Boorashkan waxaa ka isticmaalaynaa hal qaado. Maaskada marka waxaa ku qasanaynaa biyaha ubaxa, wax yaroo biyaha ubaxaan kusoo darayaa marka hore, hadhowna gadaala uga darsanaynaa. Boorashka maasha Allah wejiga si fiican u dhaqaa, wejiga wuxuu siinayaa lamca iyo dhalaal. Wuxuu leeyahay yani maada oo saabuuniye ah, yani markasta idin soo sheegaa maada oo waxaa ku jirta oo saabuuniye ah. Maadadaas marka wejiga si fiican u nadiifsaa, si fiican u dhaqaysaa. Sidoo kale wejiga nafaqo u yahay maasha Allah, yani dhaqid leh ma aha wejiga iyo dhalaalin leh ma aha. Waxaa waaye boorashka sida gudaha uga qaadano oo gudaha uu nooga nafaqeeyo oo banaankana u nafaqeynaya maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa waraango, hal qaado weyn oo waraango ah. Si fiican isugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Wax yar oo kale waxaan kusoo darayaa oo biyaha ubaxa ah. Waataas asxaabta, ugu dambeystii maaskada saasay noogu soo baxday maasha Allah. Maaska waxa waaye uu ka buuxo protein iyo vitamin C. Marka waxa waaye maaska collagen dabiici ah oo wejiga aad iyo aad noogu qurxinayso. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejiga oo nadiifa loo isticmaalaya, wejigaa marinaysa si fiicana wejiga u marinay. Waxaa ku haynaya min nus saac ilaa yacni wejiga ay kaaga qalaleysaa ku haysan kartaa. Wejiga markay kuu qalashana saabuun in lagu dhaqa ma aha, biyo caadiya lagu dhaqaaya. Wejiga markaa iska dhaqdiinna waxaa kale oo muhiim ah in wejiga tartiib loo sameeyo oo la ratibo, sida sprayga iyo tonerka. Sidoo kale kareemaadka moisturizerka in la marsado ama kareemaadka oo muratibka ah. Marka saasa insha Allah waxaa ku helaysiin weji qurux badan, naacim ah oo dhalaalayo oo baby ah maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta maaskadan, waa ka wada heli doontiin. Maaska waxaa waaye marka ugu horeyso isticmaashiin, isla marka jawaabta aad ka helaysiin oo jawaabta idin siinayso. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.